بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الاستغاثة هذا محلها. إذا استغيث اسم منادا خفضا باللام مفتوحا كيال المرتضى، وافتح مع المعطوف إن كررت يا، وفي سوى ذلك بالكسرة يا، ولام ما استغيث عاقبت ألف، ومثله اسم ذو تعاجب ألف. ما للمنادى اجعل لمندوب وما نكر لم يندب ولا ما أبهم، ويندب الموصول بالذي اشتهر كبئر زمزم يلي ومن حفر، ومنتهى المندوب سله بالآلف، متلوها إن كان مثلها حذف، كذاك تنوين الذي به كبل بصلة أو غيرها نلت الأمل، والشكل حتما أوليه مجانسا إن يكن الفتح بوهم لابسا، وقائل وعبديا وعبدا من في الندى ذا سكون أبدى. الاستغاثة هذا محلها ومبحثها. Istigaatha gargaar weydiisasho wey. Hiya nidaa'u man yukhlisu min shiddatin ow yuciinu calaa dafciha. Istigaatha waa qof shiddo ku haysata kaa fakinayo ama shiddada celinteeda kuugu kaalmaynayo. Walaa yustacmalu fiiha min xuruufi nidaa'i ilaa yaa. Xuruufu nidahoo dhan marka la isku daro yaa waxaan ahayn lama isticmaali karo. Wayamtanicu xadfuha, yaadaasna lama xadfi karo, kamaa mara. Ida stugiitha, marka gargaar la weydiisto, ismun ismi, ismiga oo munaadan loo nidaynayo, khufida waa la khafdini, bilaami laam ayaa lagu khafdini, maftuuxan xaal uu yahay laamka mid la fadxinayo, ka yaalalmurtadaa, kii laga raalli noqdayow. Yacni wuxuu leeyahay ismiga mustaqaatu bihiga loo yaqaano ee qofka istiqaasada la weydiisanayo iyo gargaarka la weydiisanayo saddex isticmaal ayuu leeyahay. Isticmaalka u hore waxaa weeye laam fadxisan in lagu jaro, yaa la zaydin la yidhaahdo. Isticmaalka labaadna waxaa weeye, wuu soo wadaa, ee laamta inta laga daayo alif in gadaa laga dhigo, yaa zaydaa. Haddii la waqfinayana haa usagti loo dambaysiiyo, yaa zaydaa. Isticmaalka saddexaadna munaado caadiba in laga dhigo, la iska daayo waxaa dhih oo yaa zaydu keli la iska yidhaahdo. Haddaba munaado caadi marka laga dhigo kama uusan hadlin, laakiin sheekh kejo berri waad imaanay, berri waad imaanay, ha berri 1 saac iyo bar waa yahay. Saddexdaa isticmaal buu leeyahay. Isticmaalkii u hore ayuu ka bilaabay oo ah waa ka fara badane, yaa xarfunidaha marka la isticmaalo kadib mustaqaatu bihiga laam fadxisan in lagu jiro oo yaa la zaydin la yidhaahdo. Waka ida stugiitha, haddii gargaar la weydiisto, ismun ismi, ismiga oo munaadan munaada ah, istiqaatha haddii la weydiisto, khufida waa la khafdini, bilaami laam ayaa lagu khafdini, maftuuxan xaal uu yahay laamka mid la fadxinayo. Wadaalika ka yaa almurtadaa, kii laga raalli noqdayow. Yuqaalu waxaa la dhihi yaa la zaydin licamrin, fayujaru waa la jari almustaqaahu, kii istiqaasada la weydiisanayey, bilaamin laam ayaa lagu jari, laamta oo maftuuxatin la fadxiyey. Wayujaru lmustaqaahu lahu, kan dartiisa istiqaasada loo weydiinayana waxaa lagu jari bilaamin laamta oo maksuuratin la kasriyey. Wainamaa futixat, waa la fadxiyey, maca almustaqaahi, mustaqaadka maciisa laamtii la fadxiyey, lianna almunaada waaqicun wuxuu dhacayaa mowqica almudmari, damiir meeshii. Wallaamu laamna tuftaxu waa la fadxini maca almudmari, naxwu laka iyo lahu iyo wixii lamid ah weeye. Waftax maca almacduufi in kararta yaa, wa fii siwaa dalika bilkasri yaa. Waftax fadxi laamti fadxi maca almacduufi, ka la cadfaya maciisa laamta fadxi, in kararta waa haddaad soo celceliso yaa lafdiga. Wa'tiyan la imow bilkasri, kasra la imow, fii siwaa daalika kaa waxa ka soo harayna kasra kula imow. Yacni wuxuu leeyahay mustaqaadka laa maftuuxa lagu jarayey waa yahay. Mustaqaadka haddaad mustaqaad kale ku soo cadafto, laba mid un weeye: inaad yaadii soo celiso iyo inaadan soo celinin. Yaada haddaad soo celiso, mustaqaadka macduufka ah, sida mustaqaadka macduufu calayhigaba laa maftuuxaad ugu jaraysa, asna laa maftuuxa ku jar, oo waxaad tidhahdaa yaa la zaydin wa yaa la camrin. Mar haddaad yaadii soo celiso, Mustaqaadka macduufka ee asna laa maftuuxa ku jir. Haddaadan yaada soo celinin, mustaqaadka macduufka ah laam maksuuraa lagu jari, oo waxaad leedahay yaa la zaydin walicamrin. Waxaa lamid oo laam maksuura ah lagu jari mustaqaathulahuga, kan dartiisa istiqaasada loo weydiinayo, asna laa maksuuraa lagu jari mar walba, oo yaa la zaydin lilmuslimiina aad leedahay, yaa lallaahi lilmuslimiina wakaa. Waftax fadxi maca almacduufi, macduufka maciisa laamtii fadxi, in kararta waa haddaad soo celceliso yaa lafdiga. Wa'tiyan la imow bilkasri, kasra la imow fii siwaa daalika, macduufkaa laamta aad soo celcelisay, yaada aad soo celcelisay wixii aan ahayn. Waxa aan ahayn labay noqonayaan: macduuf aadan yaada soo celinin iyo mustaqaathulahuga laa maksuuraa lagu jiri. Idaa cudifa haddii la cadfo cala almustaqaathi mustaqaathun aakharu haddii lagu cadfo, fa imaa an tatakarara inay soo noqnoqoto macahu yaa inay soo noqnoqoto ow laa. Fain takararat hadday soo noqnoqoto, lazima waxaa waajibayaa alfatxu, naxwu yaa la zaydin wa yaa la camrin walibakrin, bakraan kugu yeeraya. Wain lam tatakarar haddayan soo noqnoqonina, lazima alkasru, kasraa laazime, naxwu yaa la zaydin walicamrin libakrinaan kugu yeeri. Kamaa yalzamu siduu u laazimayaba kasru laami, laamta in la kasriyo, maca almustaqaathi lahu, mustaqaathu lahuga laamta in la kasriyo. Wa ilaa hada ashaara biqowlihi ayuu ku ishaaray: wa fii siwaa dalika bilkasri ityan, ay fii siwa almustaqaathi iyo walmacduufi calayhi, macduufu calayhi alladii macduufki fii siwa almustaqaathi, mustaqaath waxaa ka soo haray iyo walmacduufi calayhi miyuu qoray? Calayhi miyuu idin qoray? Ya ay fii siwa almustaqaathi, mustaqaath waxa ka soo haray iyo walmacduufi calayhi kii lagu soo cadfay aladii takararat macahu yaa ay soo noqnoqotay, iksiri laama, laamta kasri wujuuban waajibnimo, oo fatuksaru waa la kasrini maca almacduufi aladii macduufkii lam tatakarar macahu yaa ayan soo noqnoqonin, wa maca almustaqaathi lahu, mustaqaathi lahugana laamta waa la kasrini. Walaamu mastuqiitha caaqabat alif wamithluhu ismun duu tacaajubin ulif. Walaamu maa shay laamtii ustuqiitha gargaar la weydiistay laamtiisii caaqabat waxaa la cerbisay alifan alif, alifun alif. Wa miluhu waxaa la mid ah ismun ismiga oo duu tacaajubin la yaab u saaxiib oo ulifa la bartay. Yacni wuxuu leeyahay laba arrimood uu halka ku sheegaya. Arrin waxaa weeye mustaqaadka laam maftuuxa lagu jari jiray, soo maaha? Waxaa kuu bannaan laamta intaad iska dayso inaad alif ku taagto. Yaa la zaydin meeshaad dhihi lahayd laamta ka tag, yaa zaydaa dheh. Arrinkaa waa bannaan yahay. Kow. Arrin labaaduu sheegay waxaa weeye mustaqaadka sidiisa waxaa loola dhaqmi karaa ismi mutacajabu minhu ah, ismi lala yaaban yahay. Sida mustaqaadku kale laa maftuuxa lagu jari karaa ama alif laga dambaysiin kara. Waxaad la yaabtay biyo fara badan iyo daaq fara badan oo soo baxay, yaa lalmaa'i baad leedahay, yaa lalcushbi. Ama haddii aad doonto laamta intaad ka tagto alif ku taag, yaa maa'a, yaa cushbaa dheh. Imru'ulqays mucallaqadiisa waxaa ka mid ah fadala alcadaara yartamiina bilaxmiha, maxay fayaa cajabaa min kuuriha almutaxamali, fayaa cajabaa min kuuriha almutaxamali, wayowma caqartu lilcadaara matiyatii fayaa cajabaa min kuuriha almutaxamali. Wayowma caqartu markaan u gowracay lilcadaaraa gabdhihii matiyatii gaadiidaydii markaan u gowracay, fayaa cajabaa la yaabow min kuurihaa alaabteedii lala yaabo almutaxamali la qaybsaday kulahaa, oo islaamihii midba muxuu ahaa waxoogaa qaado rartay waka fayaa cajabaa. Walaamu masduqiitha kii gargaar la weysiisay laamtiisa caaqabat waxaa la cirbisay alifun alif. Wa miluhu waxaa la mid ah ismun ismiga oo duu tacajubin la yaab u saaxiiba, ismiga oo ulifa la bartay. Tuxdafu waa la xadfi laamulmustaqaathi, wayu'taa waa lala imaanay bialifin fii aakhirihi dabayaaqadiisa, ciwadan xaal uu alifkaasi ciwad ka yahay canhaa laamti, naxwu yaa zaydaa licamrin, yaa yaziidaa liaamilin nayla cizin waginan bacda faaqatin wahawaani qadrin, waa ka kusoo marnay. Yaa zaydaa licamrin. Wa mithlu mustaqaathi waxaa ka mid ah mustaqaathka waxaa lamid ah almutacajabu minhu kan lala yaabayo, naxwu yaa ladaahiyati musiibaay, musiibadaan la yaabanahay wey.
Wayaa lalcajabi, la yaabow. Fa yujaru, waa la jari, bilaami, laamta oo maftuuxati la fadxiyey, kamaa yujaru, sida loo jaraya, almustaqaahu. Wa tucaaqibu, waxaa la cirbini, allaama, laamtii waxaa la cirbini, fi lismi, ismigii almutacajabi minhu lala yaabay, alifun alif. Fataquulu, waxaad leedahay: yaa cajabaa lizaydin, yaa cajabaa, la yaabow, lizaydin aan la yaabanahay. Annudbatu haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Nudba oo nuunta la godo, daalka la reebo, masdaru nadaba almayita, meydkuu ammaanay weye, uu ooyey. Idaa naaxa calayhi, markuu u dhawo u ooyo, wacadada khisaalahu, wanaaggiisina uu tiriyo. Wa akharu man yatakalamu biha, wax ku hadlana waxaa u badan annisaa'u, haweenka, lidacfihinna can ixtimaali lmasaa'ibi, musiibada qaadideeda ayay dee daciif ku yihiin. Wa curfa nidaa'u lmutafajaci minhu aw ilmutawajaci minhu. Xagga curfiga waxaa weeye nidaa'u lmutafajaci, kii loo argagaxsanaa, calayhi dushii loo argagaxsanaa oo loo dhawaaqo, aw ilmutacajabi minhu ama almutawajaci minhu, ama kii laga xanuunsanaya, meesha ku xanuunaysaod u dhawaaqdo. Ijcal, yeel, maa wixii lilmunaadaa, munaada u sugnaa waxaad u yeeshaa limanduubin. Wamaa kii nukira la nakireeye lam yundab, looma nudbeyn karo. Walaa maa shayna looma nudbeyn karo ubhima la ibhaamiye. Wayundabu, waa loo nudbayni, almawsuulu, kii lagu sileeyey, biladii kii ishtahara uu ku caanbaxay lagu sileeyey. Ka bi'ra zamzamin weeye, yelii xaal uu ku xigo waa man xafara. Yacni wuxuu horta nudbada nida quman ma aha oo qof ilaa niduhu wuxuu ahaa dalabuliqbaal, ruuxa inuu ku soo qaabilaa dalbi, ama dalabulijaaba, mutlaqu lijaaba, inuu warkaada yeelo ayaa dalbi. Haddaba qofka loo nudbaynayo waa qof dhintayba ama meel adiga ku xanuun hayso waaye. Marka shay inuu ku ajiibo warkaada yeelo aad ugu dhawaaqi hays ma aha. Mar hadduusan ahayn nida ma aha, isagu munaado fiican ma aha, laakiin sida munaadaha loola dhaqmi. Xuruufu nidahana waa annagii soo marnaye, waa keliya loo isticmaalaa. Irtibaas hadduusan dhacaynin unbaa yaa la isticmaali karaya. Waa yahay. Haddaba nudbada inayan munaado fiican ahayn darteeda ismiga munaadaha ah damiirulmukhaadab looma idaafeyn karo, oo yaa ghulaamaka ma dhihi kartid. Yani haddaad damiir u idaafayna waa inuu noqdaa damiirulghayba, damiir mukhaadab iyo uma idaafeyn kartid, yaa ghulaamaka ma dhihi kartid. Amaa nudbada wuu soo wadaaye, damiirulmukhaadabaa loo idaafeyn karaya, waa ghulaamaka in la yidhaahdaa bannaan. Marka nudbada munaada fiican ma aha, laakiin sida munaadaha loola dhaqmay. Haddaba waxaa loola dhaqmayaa sida munaadaha oo hadduu mudaaf ama shabiihun bilmudaaf yahay mansuub weeye. Horta shabiihun bilmudaaf mama noqonaya, mudaaf hadduu yahay waa mansuub. Hadduu macrifanimo iyo mufradnimo isku darsadana waa mabni oo wixii lagu rafcin jiraa lagu binayni, warkiisa wakaa. Laakiin isticmaaluu leeyahay. Isticmaaladiisa waxaa weeye sida munaado caadi inaad ula dhaqanto waa waddo. Waddo labaad waxaa weeye alif inaad gadaal kaga taagto oo waa Zayd, waa Zayd, waa Zaydaa inaad tiro, alif ku taagto. Haddaad waqfinina ha usagta inaad ka dambaysiiso, waa Zaydaah aad tiro. Haddaba ismiga loo nudbaynayo macrifo waa inuu yahay shardi horta, nakira waa inuusan noqonin, waa inuu macrifo yahay, waa shardi koow. Shardi labaad, macrifada lafteeda waxaa jira macrifo haddana mubham ah. Macrifada mubhamka waa ismiga mawsuul iyo ismul ishaaraha iyo qoladani waa macaarif damiirka iyo saddexdaasi waa macrifo haddana mubhama, ibhaam uu ku jiro. Saddexdaa looma nudbayn karo oo nudbo kuma bannaano, oo ma dhihi kartid waa haadaa ama waa alladii, ma bannaano, ama waa antaa ama waa iyaaka, wax bannaan maaha waxaasi. Allaylehe wuxuu ka soo reebay musanifka haddii loo nudbeeyo, haddii waxaan u jeedaa ismiga mawsuul mubhamkuu ka mid yahay looma nudbeyn karo. Ismiga mawsuul haddii lagu sileeyo wax uun asaga keli lagu yaqaano oo cid kale ayay ku sifoobi karin, haddii lagu sileeyo waa loo nudbeyn karaya. Mithaal, ceelka Zamzam waa la qoday, qoditaankiisa hal mar uu dhacay, mar labaad ma dhacayo, hal qofaana qoday. Haddaba qofkii ceelka Zamzam qoday dee waxaa lagu silaynayaa Zamzam qodidiisa, xafara bi'ra Zamzamaa lagu silaynay.
Xafara bi'ra Zamzamna hal qofaa sameeyeyo, wax lala wadaagi kara ma aha. Oo dhowr qofaa, muxuu ahaa, hebelaa qoday, haddana beri ku kalaa qoday, haddana beri dambe ku, sidaa ma aha. Ilaa ismiga mawsuul siladiisa qaalib waa la wadaagaa. Oo jaa aladii akramanaa haddii aad tiro, jaa aladii akramanaa, dee ikraamku waxaa suurowdaa adigana inuu ku ikraamay, inuu hebel ku ikraamay, Zayd inuu ku ikraamay, Camarna inuu ku ikraamay, Khaalidna inuu ku ikraamay, waa la wadaagi karaya. Amaa ismigan mawsuul siladiisu hadduusan ishtiraak ka suuroobaynin ee hal qof uu khaas ku yahay, waa loo nudbeyn karaya. Oo waa man xafara bi'ra Zamzama inaad tiro way bannaan tahay. Intaasuu ka hadlaya. Ijcal yeel maa wixii lilmunaadaa munaada u sugnaa limanduubin mid loo oynayo, loo barooranayo u yeel. Wamaa kii nukira la nakireeye lam yundab looma nudbayn karo. Walaa maa shayna looma nudbayn karo ubhima la ibhaamiyey, waa mawsuulkii, ismul ishaarihii, damiir looma nudbayn karo. Wayundabu waxaa loo nudbayni almawsuulu kii lagu sileeyey biladii kii ishtahara uu ku caanbaxay lagu sileeyey. Biladii ismi jaara majruurkaasi almawsuuludu ku tacalluqi ee yundabuda kuma tacalluqayo. Wayundabu waxaa loo nudbayni almawsuulu kii lagu sileeyey biladii kii ayaa lagu sileeyey ishtahara uu ku caanbaxay. Wadaalika ka bi'ra Zamzam wey, yelii xaal uu ku xiga waa man xafara, waa man xafara bi'ra Zamzama ayaa tiri. Almanduubu huwa manduubka almutafajacu calayhi, almutafajacu ka loo argagaxsan yahay weeye, calayhi dushii, naxwu waa Zaydaah, Zaydow. Walmutawajacu minhu kan xaggiisa laga xanuunsanaya weeye, naxwu waa dahraa, dhabarkaay. Walaa yundabu loo nudbayni maayo ila almacrifatu, macrifo mooye. Falaa tundabu loo nudbayni maayo annakiratu, nakira loo nudbayn maayo. Falaa yuqaalu la dhihi maayo waa rajulaah, wax bannaan maaha. Wala lmubhamu, mubhamna loo nudbayn maayo, kasmi lishaarati, naxwu waa haadaa, ma bannaana. Wala lmawsuulu, mawsuula looma nudbayn karo, ilaa in kaana inuu yahay mooye khaaliyan min al, al inuusan wadanin, oo washtahara uu ku caanbaxo bisilati, silana uu ku caanbaxo, ka qowlihim hadalkoodii weeye, waa man xafara bi'ra Zamzamah. Wamuntaha almanduubi silhu bilaalif matluwuhaa in kaana milahaa xudif, kadaka tanwiinu aladii bihi kamal min silatin wagayrihaa nilta alamal. Wamuntaha almanduubi manduub meesha uu ku dhammaanayo silhu la xiriiri bilalifi, alif la xiriiri. Wasil la xiriiri muntaha almanduubi silhu waxaad la xiriirisaa bilalifi, alif la xiriiri. Matluwuhaa aliftaa kan la raacinayo in kaana haddii uu yahay milahaa iyada oo kale xudifa waa la goyni. Kadaaka kaa waxaa lamid oo la goyni tanwiinu ladii kii tanwiinkii kamala manduub uu kaamil noqday bihi ladiiga min silatin xaal uu yahay ow gayrihaa nilta allow aad gaadhid alamala yada diilada. Yacni wuxuu leeyahay ismiga loo nudbaynayo alifaa lagu taagaa sida badan, waa la iska dayni karaa alifta haddii la doono, laakiin alif in la daba dhigaa badan oo waa Zaydaa la yidhaahdo. Waa yahay wamuntaha almanduubi silhu bilaalif wati wey. Haddaba ka waran ismiga hadduu alif sii watayba, ismigan aad u nudbayn rabto alifaaba u dambaysay markiisii hore, maxaa samayni? Aliftii hore ka goo, alifu nudba dhig. Mithaal Muusaa iyaad rabtaa inaad u nudbayso, Muusa, Muusa alifteedii goo, Muusa siinta ku jooji, isagoo Muuse ah u nudbeeyo aliftii ku taag, alifu nudbihi waa Muusaah dheh, sidaa ayuu u jeedaa. Waxaa la mid ah ismiga tanwiin hadday u dambaysay, tanwiinta ka gooya alifta ku taag. Waa waman xafara bi'ra Zamzamtii aan soo marnay, bi'ra Zamzamin buu ahaa. Waa haddii Zamzam la yidhaahdo mudakar weeye oo munsarifuu noqonayaa. Waa man xafara bi'ra Zamzamin uma tanwiinsan, kasradii alif fatxa u bedel, alif ku taag, oo waxaad tidhahdaa waa man xafara bi'ra Zamzama. Waxaa la mid ah ismi mudaafu ilayhi ah tanwiinta ku yahay Zaydin buu ahaa, waa ghulaama Zaydin, tanwiinta go, alif ku taag, waa ghulaama Zayda. Muntaha almanduubi wasil min baab alishtigaal, wasil la xiriiri muntaha almanduubi manduubka meesha lagu silhu waxaad la xiriirisaa bilalifi, alif la xiriiri, matluwuhaa alifta kan la raacinayo in kaana haddii uu yahay milahaa alif lamid ah haddii uu yahay xudifa waa la xadfi. Kadaaka kaa waxaa lamid oo la xadfi tanwiinu ladii kii tanwiinka kamala ismigii manduubkaa uu dhammaystirmay bihi ladiiga uu ku dhammaystirmay, kaa uu ku dhammaystirmay muxuu yahay? Min silatin xaal uu sila yahay oo gayrihaa ama sila keyrkooda mudaafu ilayhi.
Nilta allow aad gaadhid alamala yadadiila iyo dantaada aad gaadhide. Talxaqu waxaa haleeli aakhira almanduubi, manduubkii aakhirkii waxaa haleeli, manduubkii aakhir almunaadaade, munaadihi almanduubi loo nudbeeyey aakhirkiisa waxaa haleeli alifun alif. Naxwu waa zaydaa, laa tabcud ha fogaan. Wayuxdafu waa la xadfi maa shaygii qablahaa ka horreeyey in kaana haddii uu yahay alifan, ka qowlika waa Muusaa. Faxudifat waa la xadfay alifu Muusa ayaa la xadfay. Wa utiya waxaa lala yimid bilalifi, alif ayaa lala yimid lidalaalati tusin cala nudbati, nudbada la istusinayo. Aw kaana hadduu yahay tanwiinan, haddii uu yahay fii aakhirihina waa la xadfi tanwiinan, tanwiinka oo fii aakhirihi ay ku sugan tahay silatu, sila ay ku sugan tahay wagayruha. Naxwu waa man xafara bi'ra zamzama, wa naxwu yaa gulaama zayda. Shakla xadfan awlihi mujaanisan in yakun ilfatxu biwahmin laabisan. Wa awlida xiriiri ashakla, xarakada waxaad la xidhiirisaa xatman waajibnimo, owlihii waxaad la xidhiirisaa mujaanisan xaraf u jinsiyeeyo. In yakun waa haddii uu yahay alfatxu fatxaha laabisan mid ridayo biwahmin, wahmi iyo mala hadduu kugu ridayo. Yacni ismiga manduubka alifaa loo dambaysiina maahayn, alifta laazim fatxa laazim oo alifta fatxa oo waxaad leedahay waa zayda. Ismiga hadduusan fadxisnayn ee kasrisnaa lafteeda kasrihii hadduu damisnaa damihii fatxa oo yaa waa zaydu damaa lagu binayn lahaa, waa mufrad macrifo ah, dama in lagu bineeya waa zaydu samay damihii tuur fatxa u bedel alifta waa zayda. Waa gulaama zaydin, kasraa saarnaa soo maha, kasrihii fatxa u bedel, aliftu ku daa, waa gulaama zaydaan. Intaa waa arrimihii ku socda. Hadda wuxuu ka hadlayaa xarakadii aakhirka saarneed oo damada ahayd ama fatxada ahayd ama kasrada ahayd aan u jeeda, fatxa in loo bedelo alif lagu taago hadday labsi keenayso. Fatxihii baaba labsi keenaya oo damihii saarnaa haddii laga bedelo ama kasrihii aakhirka saarnaa haddii laga bedelo fatxa loo bedelo labsi isla markaana xaraf mujaanis ah ka dhali oo aakhir hadduu damo saarnaa damo maxaa u mujaanisa? Wow, wow ka dhali. Kasra hadduu saarnaana kasra maxaa u munaasib ahaa? Ya, ya ka dhali. Mithaal waa gulaamahu, yaa nin gulaamkiisa. Haddaad hada intaad fadxiso alif ku taagto naag gulaamkeedu kaa noqon, waa gulaamahaa ma waa soo maa ee adigana naag gulaamkeed maad nudbaynayni, waxaad u nudbaynaysay nin gulaamki. Maxaa samayni? Damihii waaw ka dhali, waa gulaamahu. Waa gulaamaki oo naag gulaamkeeda ah mukhaadaba kaafka wuu kasirsan yahay soo maaha? Haddaad fadxiso nin gulaamkiisuu kaa noqonaa. Haddana waa gulaamaki buu ahay, waa gulaama kaa haddaad tiro alif ku taagto maxaa samayni? Kasrihii ya u guji oo ya ka dhali, waa gulaamaki. Intaas u jeedaa. Washakla wa owli min baabi alishtiqaal, wa owli la xiriiri ashakla xarakadii aakhir ka saarnayd xatman waajibnimo owlihii la xiriiri mujaanisan xaraf u jinsiyoobo oo wow iyo ya ah. Waa goormaa? In yakun waa haddii uu yahay alfatxu fatxaha laabisa mid kugu ridaya biwahmin wahmi kugu ridaya. Idaa kaana haddii uu yahay aakhiru maa shay dabayaaqadii talxaqahu alifu nudbati ay haleeli lahay fatxata fatxa haddii uu yahay laxiqatu way haleeli alifu nudbati min gayri takhyiirin iyadoon la bedelin, takhyiirin bedel la'aan lahaa fatxada aan la bedelin. Fataquulu waxaad leedahay waa gulaama axmeda, ilaa axmeda maa laa yansarif buu ahaayo fatxa saarnaa markii horeba. Wain kaana haddii uu yahay hayra daalika fatxa hadduusan saarnayn wajaba waxaa waajibaa fatxuhu in la fadxiyo, ilaa in awqaca inuu rido fatxahaasi fii labsin, labsi inuu ridayo mooye. Famithaalu maa shay mithaalkii laa yuuqicu aan ridaynin fii labsin qowluka hadalkaadi weeye fii ghulaami zaydina waxaa tiri waa ghulaama zayda, wa fii zaydina waxaa tiri waa zaydaa. Wa mithaalu maa shay mithaalkii yuuqicu ridaya fatxuhu fatxihiisa fii labsin uu kugu ridaya mithaalkii waxaa weeye waa ghulaamahu, waa ghulaamaki. Wa asluhu wuxuu ahaa waa ghulaamaki bikasri lkaafi.
Waa ghulaamahu bidami lhaa'i. Fayajibu waxaa waajib ah qalbu alifi nudbati, alifu nudbaha in loo bedelo bacda alkasrati, kasrada kadib yaaan ya in loo bedelo, wa bacda alfatxatina waawan loo bedelo. Liannaka low lam tafcal, haddaadan samaynin daalika, oo waxadafta aad xadafto addamata waalkasrata, oo wafataxta aad fatxiso, oo waatayta aad la timaado bialifi nudbati, oo faqulta aad tidhaahdo waa ghulaamaka, waa ghulaamahaa, laltabasa wuxuu ku dhehgelmi almanduubu almudaafu ilaa damiiri almukhaadabati, yaa wuxuu ku dhehgelmi bilmanduubi, manduubkii almudaafi ilaa damiiri almukhaadaba. Waltabasa wuu dhehgelmi almanduubu almudaafu ilaa damiiri alghaa'ib bilmanduubi almudaafi ilaa damiiri alghaa'ibati. Wailaa hada ashaara biqowlihi washakla xatman ilaa aakhirihi. Ay idaa shukila aakhiru lmanduubi, haddii la xarakeeyo bifatxin aw bidamin aw bikasrin, fa owlihi la xiriiri mujaanisan, mid u jinseeyoba lahu shakligaas, min waawin xaal uu yahay ow yaa'in xaal uu yahay, in kaana alfatxu fatxihii haddii uu yahay muuqican mid ridaya fii labsin. Idaa shukila haddii la xarakeeyo aakhiru lmanduubi bifatxin wax jira ma aha, bidamin oo bikasrin waaye, bifatxin uu ii qoray. Fa owlihi la xiriiri mujaanisan lahu min waawin ow yaa'in, in kaana waa haddii uu yahay alfatxu muuqican mid ridaya fii labsin, naxwu waa ghulaamahu, waa ghulaamaki. Fain lam yakun ilfatxu, fatxay hadduusan ahayn muuqican fii labsin mid ridayo, faftax aakhirahu fatxi, wa awlihi la xiriiri alifa nudbati, naxwu waa ghulaamaha, waa ghulaama, waa zaydaahda, waa zaydaa, waa ghulaama zaydaah. Wawaaqifan zidhaa asagtin in turiid, wain tasha falmadda walhaa laa tazid. Wawaaqifan wazid ziyaadi, waaqifan xaal aad tahay mid waqfinaya haa asagtin ziyaadi, in turid waa haddii aad dooniyo, wain tasha haddii aad doontaana falaa tazid haba ziyaadinin almadda walhaa, mad iyo midna ha ziyaadinin. Yacni wuxuu leeyahay ismiga manduubka ah markaad alif u dambaysiiso ama ya ama waaw, wax midkuu doonaaba ha noqotee, xaalatu waqfiga haa u sakti ku waqfi, oo waxaad tidhahdaa waa ghulaama, waa ghulaama zaydaah ama waa zaydaah, yani ha u dambaysi ha u sakti. Waa haddaad dooni. Haddaad doontana alifta ku gaabsay, hada iska dah, waa ghulaama zaydaa. Haddaad doontana ha iyo alifna ha keenine, munaado caadi ka dhig, waa zaydu iska dheh haddaad doonto. Wawaaqifan wazid ziyaadi ha asagtin, ha asagti ziyaadi, waaqifan xaal aad tahay mid waqfinaya kelimada, in turid waa haddii aad dooniya, wain tasha haddii aad doontaana falaa tazid ha ziyaadinin almadda walhaa, mad iyo ha midna ha ziyaadinin. Ama wain tasha haddii aad doonta falmaddu madkaa yakfiika kugu filan, walaa tazid ilhaa ha ziyaadinin. Qaabka rabta u dhigi kara. Ay idaa wuqifa haddii la waqfiyo cala almanduubi laxiqahu waxaa haleeli alif alifta gadaasheeda ha u sagti, naxwu waa zaydaah. Aw wuqifa cala alalifi, ama aliftaaba loogu joogsana haddii la doono, naxwu waa zaydaa. Walaa sugi maysid haa, hada sugi maysid fi lwasli ilaa daruura shicri, ilaa daruura mooye, ka qowlihi shaacir hadalkii: alaa yaa Camru camraahu camra bni zubayraahu. Alaa yaa Camru camraah inuu yidhaahda ay ahayd, camraahu wow buuna ka dambaysiiyey, camraahu isla markaa hadiina wuu sugay, wasli weeye. Alaa yaa Camru camarow, camraahu camarka camarow, wa camra bni zubayraahu, camarkii ina Zubayr ahayo. Wa qaa'ilun wa cabdiyaa wa cabda man fi nidalya daa sukuunin abdaa. Wa qaa'ilun mid ku hadlaya weeye, waa cabdiyaa waa cabdaa ayuu ku hadli, man qofka abdaa muujiyey alyaa ya'di daa sukuunin sukuun mid u saaxiiba fi nidaa'i nidaha dhexdiisa ku muujiyey. Wuxuu ka hadlayaa halkani wuxuu ka hadlayaa ismigii yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey marka loo nideeyo shan wej oo bannaanaa ayuu soo sheegay musanifka. Lix wej bay ahayn, laakiin shanuu sheegay. Wajcal munaadan saxa in yudaf liya ka cabdi cabdi cabda cabda cabdiya. Haddaba ismigaas yaa-ulmutakalimka ay u dambeysay shantaa wejna mid un lagu samaynayey, haddii loo nudbeeyo maxaa la samaynay? Qoladii ya'da Baaqi yeelayey islamarkaana sukuuninayey oo yaa cabdii qoladii dhahayey. Markay u nudbaynayaan laba wej ayaa u bannaan. Labadaa wej waxaa weeye ya'dii inay alif ku taagaan oo ay yidhaahdaan waa cabdiyaa, iyo ya'da intay xadfaan beddelkeeda alif nudbadii inay dhigaan waa cabdaa. Labadaa wej ayaa u bannaan. Yay u bannaan tahay? Waa qoladii ya'da joojinayay islamarkaana sukuuninayay, waa cabdiida, yaa cabdiida. Waxaa u bannaan ya'dii inay alif ku taagaan waa cabdiyaa, ama ya'dii inta ay gooyaan beddelkeeda alif ay dhigaanoo waa cabdaa. Waaya qoladii ya'da fadxinayey, ya'dii oo joogta fadxinayay oo yaa cabdiyaa dhahay, ayagu alif inay ku taagaan mooye wax kale uma bannaano, oo waa cabdiyaa waxaan ahayn uma bannaano. Waa yahay, arrimahaasuu ka hadlaya. Wa qaa'ilun wuxuu ku hadli waa cabdiyaa waa cabdaa ayuu ku hadlay man qofkii abdaa muujiyey alyaa ya'da muujiyey daa sukuunin sukuun mid u saaxiibi ay tahay ya'da fi nidaa'i nidaha dhexdii ku muujiyey. Ey idaa nudiba almudaafu kii la idaafeeyey ilaa yaai lmutakalim loo idaafeeyey haddii loo nudbeeyo calaa luqati maanta ruux luqadiina loo nudbeeyo sakana alyaaa ya'da sukuuniyey, qiila waxaa la dhihi fiihi kaa waxaa la dhihi waa cabdiyaa bifatxi lyaai iyo wa ilxaaqi alifi nudbati oo la haleeshiyo, ow waa cabdaa ayaa la dhihi bixadfi lyaai ya'dii oo la xadfay iyo wa ilxaaqi alifi nudbati. Waidaa nudiba haddii loo nudbeeyo calaa luqati man yaxdifu xadfaya alyaaa ya'da wayastaqnii kaaftoomaya bilkasrati ow biqalbi lyaai alifan walkasra biqalbi lyaai alifan walkasrati fatxatan u bedelaya, ow yaxdifu xadfaya alalifa wayastaqnii kaaftoomaya bilfatxati ow yaqlibuhaa alifan wayubqiihaa baaqi yeelay, qiila wuxuu dhihi waa cabdaa, wax kale ma bannaano, laysa ilaa alifta inuu ku taagon baa laazima. Waidaa nudiba calaa luqati man ruux yaftaxu fatxinaya alyaa yuqaalu waxaa la dhihi waa cabdiyaa laysa ilaa. Falxaasil waxaa weeye annahu sha'nigaa wuxuu yahay inamaa yajuusu waa bannaan yahay alwajhaani labada wej, acni waa cabdiyaa waa cabdaa waxay ku bannaan tahay calaa luqati man ruux luqadii sakana sukuuniya alyaa faqad oo keliya, kamaa dakara almusanifu musanifka sida uu sheegay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiy.